Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa khudbad dareen leh ka jeediyey xilli uu ka qaybgalayay kulan tacsi ah oo loogu duceynayay madaxweynihii dalka Tanzania ee geeriyooday, Madaxweyne Magufuli. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa qayb ka mid ah khudbadiisa soo qaadanay, hadalkiisana waxa uu dhigay sida tan.
Rais
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Tanzania iyo dhammaan madaxweynayaasha ka soo qaybgalay arrinkan, ay ka mid tahay Mama Janet Magufuli, ciyaalkaaga iyo dhammaan ehelada qaraabada ah iyo dhammaan qaraabada ama ehelka la ah madaxweynihii hore ee John Pombe Magufuli iyo dhammaan dhigayga oo diraya tacsiyadan. Midda koowaad, waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto mar labaad inaan keeno tacsi iyo karaali ahaansho ka socoto Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kenya iyo mid ka timid dhankaygaba. Run ahaantii dhankaaga, hooyadeen Janet Magufuli, annagoo kuu soo marayno madaxweynaheenii hore iyo dowladdeenna iyo dhammaan shacabka reer Tanzania. Waxaa fursaddan dahabiga anigoo u sheegaya dhammaan Afrikada Bari oo idinkee keenay raalli ahaansho ka socota dhankooda madaxtooyada, madaxweynayaasha dhigayga ah. Run ahaantii dhankiina tacsida haatan taagan iyo annaga dhammaanteen oo inoo taalla idin leenahay, waxaan weynay saaxiibkeen, walaalkeen, nin howlkar ah.
Isagoo sidoo kale madaxweynihii geeriyooday John Pombe Joseph Magufuli uu ahaa nin u taagan in Afrika uu mideeyo si Afrika ay u yeelato hal ganacsi iyo hal go'aan. Madaxweynaha oo khudbadiisa wada ayaa waxaa la aadimay aadaanka Islaamka, isagoo si xushmad leh u joojiyey khudbadiisa.
Imefunguliwa mwito.
Sidoo kale dadka Islaamka ah ee ku nool qaaradda Afrika ayaa aada u soo dhoweeyey xushmeynta uu xushmeeyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta aadaanka Islaamka. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Tanzania ayaa ahaa madaxweynihii shanaad ee soo mara dalkaasi, waxa uuna dhashay sanadku markuu ahaa 1959-kii, waxa uuna geeriyooday sanada tan aan ku guda jirno 2021-ka, da-diisana waxa ay ahayd 61 jir. Cabdiraxmaan Atore, 5 TV, Nairobi.